Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. Waa habeen Isniin ah, Talaado ayaa soo gelaysa, 23-ka bisha Agosto 2021-ka. Qodobada wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: Midowda Musharaxiinta Mucaaradka oo fariin hanjabaad iyo baaq isugu jirta u diray Golaha Wadatashiga Qaran, iyaga oo cod dheer ku diiday habraacii ay shalay soo saareen Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada. Haddaba dagaalka mucaaradka, Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, fursad noocee ah ayuu Madaxweyne Farmaajo ka heli karaa? Xog xasaasi ah ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo la wareegay shirguddoonka Midowda Musharaxiinta, xilli kaamirada ay qabatay isaga oo fadhiya kursiga Sheekh Shariif oo ah guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta. Haddaba muxuu maanta Sheekh Shariif uga maqnaa kulankii ay mucaaradka yeesheen? Ma la dhihi karaa Shariifka wuxuu ku qanacsan yahay go'aankii ay shalay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran? Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo la kulmay guddiga doorashooyinka heer federaal, xilli guddiga doorashada laga xayuubiyey awooddii ay u lahaayeen maamulka doorashada. Waxyaabaha ay ka wada hadleen Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaad kaloo daawan doontaan shir albaabada u xiran yihiin oo Midowda Musharaxiinta iyo Golaha Wadatashiga Qaran hadda uga socda magaalada Muqdisho. Waxa ay ka wada hadlayaan iyo xogo ku saabsan ayaad daawan doontaan. Magaalada Beledweyne waxay wajahaysaa xaalad halis ah xilli xiisad ay ka taagan tahay magaaladaasi. Iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo soo saaray war ka duwan midka mucaaradka ee habraaca doorashada. Haddaba hadalkan Cabdikariin Guuleed ka soo baxay muxuu ka dhigan yahay? Khilaaf miyaa u dhexeeya Cabdikariin Guuleed iyo Midowda Musharaxiinta? Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Waad ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar YouTube-keenna, fura gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. Haddaad horay saaxiib nala ahaydna, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad ku mahadsan tihiin inaad taasi nala fahantaane. Aan ku bilowno warkeenna. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa war kulul ka soo saaray habraacyadii shalay ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo ay si adag uga hor yimaadeen. Golaha ayaa sheegay in habraacii ka soo baxay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada uu yahay mid khilaafsan dastuurka dalka iyo heshiiskii 27-kii Maarso, islamarkaana si toos ah loogu gacangeliyey madaxda dowlad goboleedyada dalka, si la mid ah midii Aqalka Sare. Goluhu wuxuu si adag u diidayaa habraacii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee ku aadan doorashooyinka mudanayaasha Golaha Shacabka, gaar ahaan qodobada la xiriira oday dhaqameedka, magacaabista bulshada rayidka, xulista, xaqiijinta dabagalka iyo diiwaangelinta ergooyinka oo dhammaantooda gacanta loo geliyey madaxda maamul goboleedyada, ayaa lagu yidhi qoraalka musharaxiinta. Goluhu wuxuu in muddo ah hortaagnaa iskudaygii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku doonayey in uu doorashooyinka dalka ku boobo. Waxaan suuragal ahayn in Golaha Wadatashiga Qaran ay dhaqankii Farmaajo laga diiday u dabamareeyaan. Sidoo kale waxaa qoraalka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta lagu sheegay in habraaca uu soo saaray Golaha Wadatashiga uu dusha sare magac doorasho ka sito, laakiin gudihiisa uu magacaabis toos ah yahay. Goluhu wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta doorasho la boobo ama lagu shubto, oo ay ka mid tahay in beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka aamin baxaan doorashadeenna, in nidaamka dowladnimada uu waayo sharciyada iyo aqoonsiga shacabka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta doonaysa dowladnimo sax ah. Ugu dambayntii, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa soo jeediyey toddoba qodob oo ay ku sheegeen in lagu gaari karo doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda dalka. Dhinaca kale, shirka ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen Midowda Musharaxiinta Mucaaradka waxaa kuraasta qaar ka muuqatay firaaqo, iyadoo ay ka maqnaayeen siyaasiyiin badan oo golahaasi ku jiray. Guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaanan shirkaasi ka qaybgelin, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan ka baaqista kulankaasi ee Sheekh Shariif. Waxay kaamiradu qabanaysay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ku fadhiya kursiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka. Sidoo kale waxaa kulanka ka maqnaa Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isna ah musharax u taagan xilka madaxweynaha, kana mid ahaa siyaasiyiinta ku jirta Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka. Lama oga Sheekh Shariif sababta uu uga maqnaa kulanka maanta. Hase ahaatee, inta badan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa marka ay soo kordhaan xaalado noocan oo kale ah ama.
Khilaaf uu soo kala dhex galo Midowda Musharaxiinta Mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ka dhuunta ama ka dhex baxa, iyadoo la ogaa markii magaalada Muqdisho uu dagaalka ka socday maalmihii muddo kororsiga uu Sheekh Shariif dalka isaga baxay, isagoo aaday Imaaraadka Carabta. Markii xaaladda dalka la qaboojiyeyna uu dalka dib ugu soo laabtay. Dhinaca kale, musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isna soo dhoweeyey habraacyadii ka soo baxay warmurtiyeedkii shalay uu soo saaray Golaha Wadatashiga Qaran, xilli ay diideen musharaxiinta mucaaradka. Cabdikariin Guuleed oo ka mid ah xubnaha Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay in dalka uu xilligan u baahan yahay hor u socod, islamarkaana ay muhiim tahay in danta gaarka ah laga hormariyo danta guud. Waxa uu sheegay in daraasad iyo wadatashi dheer kadib uu qaatay inuu soo dhoweeyo natiijada ka soo baxday shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo lagu soo saaray habraacyo doorasho oo inta badan doorashada golaha shacabka u gacangelinaya madaxda maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale wuxuu ku booriyey madaxda Golaha Wadatashiga Qaran iyo guddiyada loo igmaday doorashooyinka in ay xil weyn iska saaraan habsami u socodka doorashooyinka, kuwaas oo ku qabsooma si lagu wada kalsoonaan karo. Golaha Midowda Musharaxiinta oo uu xubin ka yahay Cabdikariin Guuleed ayaa warmurtiyeed maanta ka soo baxay lagu diiday habraacyadii shalay laga soo saaray shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka. Hase ahaatee, Cabdikariin Guuleed maanta kuma sugneen shirka ay yeesheen Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Lama oga in khilaaf uu soo kala dhexgalay Cabdikariin Guuleed iyo Midowda Musharaxiinta Mucaaradka oo uu ka tirsan yahay. Hagaag, aan kusii socono wararka doorashada la xiriira. Waxaa hadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotel ku yaala gudaha Xalane, ka socda shir xasaasi ah oo ay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada iyo Midowda Musharaxiinta. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa go'aanka ay soo saareen musharaxiinta oo talooyin iyo wax ka bedelis u badnaa, ka oo ay dalbadeen in lagu sameeyo go'aankii Golaha Wadatashiga Qaran iyo habraacii ay u soo saareen Golaha Shacabka. Shirkan ayaa ah mid ay albaabada u xiran yihiin, waxaana xusid mudan in Midowda Musharaxiinta ay diideen in la wiiqo awooddii guddiga doorashada heer federaal, in shuruudaha lagu badiyo musharaxiinta aqalka hoose u tartamaysa, waxayna ku baaqeen in la dhimo lacagta laga qaadayo ergooyinka, iyagoo dalbaday in hubinta faraha badan laga joojiyo musharaxiinta. Dhinaca kale, madaxda maamul goboleedyada ayaa u muuqda kuwo wejiga u beddeshay musharaxiinta, kuwaas oo la rumaysan yahay inay qayb ka ahaayeen in dalka ay soo gaarsiiyaan heerkan doorasho, iyagoo weli doonaya in doorasho xor iyo xalaal ah ay dalka ka dhacdo. Waxaa maalmihii la soo dhaafay soo baxayay khilaaf u dhexeeya Midowda Musharaxiinta Mucaaradka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo kala shakiyey. Khilaafka Midowda Musharaxiinta Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxa uu yimid kadib markii mucaaradka ay eedeemo culus u jeediyeen madaxda maamul goboleedyada sida ay u maamuleen doorashada aqalka sare, iyadoo fariintaasi ay si toos ugu socotay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo iyagu soo saartay sanataro ay iyagu wateen. Magaalada Muqdisho waxay maanta iyo caawa la ciirciiraysaa shirar iska soo horjeeda oo ku saabsan doorashooyinka dalka, iyadoo markan doorashada ay marayso meel adag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa kulan deg deg ah la qaatay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleed, kadib walaac laga muujiyey hanaankii doorasho ee uu shalay soo saaray golaha. Sida aan xog ku helnay, kulankan ayaa waxa uu ka qabsoomay teendhada Afisyooni, waxaana si gaar ah diiradda loogu saaray tabashada guddiga doorashada ee heer federaal uu ka qabo habraaca, xilli uu kal hore isagu soo saaray habraac doorasho. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay sidii loo hirgelin lahaa habraacyada doorashooyinka dalka, sida amniga, maaliyadda, xulista ergooyinka, qoondada haweenka iyo habraacyada xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland oo muddo badan uu muran ka taagnaa. Warmurtiyeedkii shalay ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa daaha ka rogay in golahooda uu la wareegay awoodda doorashada xildhibaanada golaha shacabka, ayada oo habraaca ay soo saareen ay ku jireen kuwo u sahlaya inay gacanta ku dhigaan ergada wax dooranaysa. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa sidoo kale waxa uu hoos u dhigay awoodda guddiga doorashooyinka heer federaal oo kal hore soo saaray habraac doorasho, waxaana midka golahu uu awood buuxda siinayaa guddiyada doorashada heer dowlad goboleed. Arrintan ayaa waxaa si weyn u diiday dhinacyada siyaasadda dalka Soomaaliya. Arrintan waxaa si weyn u diiday dhinacyada siyaasadda dalka. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ka mid ah dadka diiday.
Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Magaalada Beledweyne haddaan eegno xaaladihii ugu dambeeyey, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee muddoxileedkiisu dhammaaday ayaa si adag kaga hadlay xaaladda kacsan ee ka taagan Beledweyne, kadib markii ay xalay la wareegeen maleeshiyaad hubaysan oo kasoo horjeeda Cali Guudlaawe. Goodax Barre ayaa soo dhoweeyey kacdoonka ka bilowday Beledweyne ee looga soo horjeedo safarka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu ku tegayo Beledweyne. Goodax Barre ayaa hoosta ka xariiqay in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo siyaasiyiintii ka baxday magaalada Muqdisho inay haatan ku jiraan xaalad go'doon ah, sida uu hadalka u dhigay. Goodax Barre ayaa si weyn u taageersan ciidamada la wareegay xarumaha Beledweyne, wuxuuna intaasi ku daray inay suurtagal tahay in lasoo masaafuriyo mas-uuliyiintaasi oo hadda ku sugan magaalada Beledweyne. Xaaladda Beledweyne caawa way degan tahay, inkastoo wax isbedeli karaan, haddana wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladda magaaladaasi ay degan tahay. Waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsan tihiin daawashadii la socodka wararkeenna. Nabadgelyo.